Munaasabadda 18-ka May ee caalamka oo dhan laga xusayo ayaa dalka Jarmalka waxaa ka dhacday xaflad ballaadhan oo lagu xusayey magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka, halkaasoo jaaliyadda Somaliland oo ku labisan calanka qaranka Somaliland ay ka qayb galeen xaflad qiimo badan oo uu halkaasi ku sugnaa fanaanka caanka ah Nuur Daalacay oo inta badan qaada heesaha qaranka loogu bartay. Mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiyada iyo sidoo kale marti sharaf kale ayaa lagu soo casuumay. Iyo ku-xigeenka arrimaha dibadda ee xisbiga talada haya ee Wadani, Mustafa Muumin, oo halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray shacabka Somaliland munaasibadan, waxaana uu yidhi:
Farxad bay noo tahay caawa inaynu halkan ku sugnaano. Sharaf bay mar kale noo tahay caawa, waa mahadcelin iyo farxad. Intaa ka badan ee kasii durugsanna waxaan jeclaan lahaa mas-uuliyiintii hawshani inay noo sii mataqaanaa ballaarin doonaan.
Mas-uuliyiin kale iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna hambalyadaasi u diray, iyagoo ka warramay maalinta iyo qiimahay leedahay.
Dhammaan ummadda reer Somaliland ee dalka dibaddiisa iyo dalka gudahiisaba ku dhaqan, waxaan si khaasa u salaamayaa dadkaan maanta martida u nahay ee reer Hamburg oo xafladdii ugu horraysay ee reer Somaliland ee 18 Mayga lagu xusayo waddanka Germany ka qabtay. Tani waa tii koowaad. Aad baanaan ugu faraxsannahay in aan maanta ka soo qayb galo.
Fariinta koowaad waxaan u dirayaa caalamka oo aan leeyahay: Somaliland is here to stay and the world must acknowledge the truth undeniable Somaliland sovereignty. And the second, fariinta labaadaan dirayaa waxa weeye oon leeyahay xukuumadda failure-ka ee Somali State, Somaliland sovereignty and territorial integrity is not negotiable. I repeat, Somaliland sovereignty and territorial integrity is not negotiable and it's non-touchable.
Waxaan leeyahay happy 18 May, happy 18 May dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa xafladdan quruxda badan leh ciddii ka soo shaqaysay. Waxay noo wada rajaynayaa nabad waarta intaa iyo in ka badanba inuu Ilahay Jamhuuriyadda Somaliland uu gaarsiiyo, cadowgeedana uu hoos mariyo. Happy 18 May.
Fanaankii baa nala jooga, Nuur Daalacay. Insha Allah xafladda inoo qurxiya. Wasalaamu calaykum.
Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, qarannimada ayna deeqda, qabyaaladda iska daaya. Waxaynu leenahay kulligeenba waxaynu nahay muwaadiniin xaqudirin dalkeenna qadiyadiisa. Meel walbaynu joogno isku duubni. Ciidamada qaranka, madaxweynaha, golaha wakiilada, dhammaantiid waxaan idin leeyahay xilkaad haysaan waan idinka mahad celinaynaa. Ilaahayna ha idinla garab garo, Allana ha idinku asturo.
Somaliland ha noolaato. Oon idin jecelahay, idinkuna noolaada.
Gabagabadiina halkaasi heeso kala duwan ayuu kusoo bandhigay fanaanka Nuur Daalacay oo halkaasi jaaliyadda Somaliland ee ka qayb gashay ay si weyn ugu riyaaqeen. Xafladan oo ahayd xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd xaflad aada u qurux badan, islamarkaana dadkii kasoo qayb galay dhammaantoodba ay qaadayeen heesaha iyo calanka Somaliland.
Siday u dhisteen koodii nabada u dhidibeen u dhidibeen.
Waxaa la filayaa in xaflado kale ay ka dhacaan dalka Jarmalka. Siciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, dalka Jarmalka.